Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa ka ambabaxay odayaal dhaqan, kuwaasoo erge ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay la kulmeen taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu soo saaray shuruudo adag oo la xiriira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, halka taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu isagana shuruud kale u dhiibay odayaasha dhaqanka. Qodobo waaweyn iyo sidoo kaleeto go'aano adag ayay dhinacyadu ay kala gaareen, waxaanay xaaladdu u muuqataa in leesmari waayo shirarka iyo sidoo kaleeto kulamada ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland waxay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tallaabada kama dambaysta oo ay qaadayaan. Waxaynu sidoo kaleeto aynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka kala dhacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, abaabulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, go'aanka kama dambaysta uu qaatay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto shuruudda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Odayaal dhaqan oo ka ambabaxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guri ku yaala duleedka magaaladaasi ayayna kula kulmeen taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Takar ayaana toddobaadkii hore waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu qorsheynayay inuu safar dhinaca dhulka uu kaga ambabaxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana uu ku gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Laakiin shuruudo adag iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaana socdaalka taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu saameyn adag uu ku yeeshay. Xogta iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan odayaasha dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxa ay erge ay ka ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxa ay Takar ay u dhiibeen ilaa dhowr qodob uu markaasi uu soo dhiibay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobka koowaad ayaana waxa uu ahaa in Takar iyo sidoo kaleeto ciidamada uu wato in aysan marnaba gudaha u geli karin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana muhiim ay tahay in ay ku ekaadaan fariisimahooda iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Hadafka iyo sidoo kaleeto ujeedada ugu weyn uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu arrintani uu ka leeyahay ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay in Takar uusan marnaba dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabulle ciidan uusan marnaba ka sameynin gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shuruudan adag ee uu hordhigay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in ay tahay mid uu si guud uu kaga hortagayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto abaabulada ay markaasi isku dayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Takar ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba markaasi uu ka biyadiiday shuruuddii iyo sidoo kaleeto dalabkii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu u dhiibay odayaasha dhaqanka, taasi oo la xiriirtay safarka iyo sidoo kale socdaalkiisa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Takar waxa uu tilmaamay fariisin kasto iyo sidoo kaleeto goob kasto oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland in aysan cidna hor istaagi karin, islamarkaana qasab ay tahay inuu goob kasto uu tegi karo, sidoo kalena aysan jiri karin cid markaasi hor istaagi karto, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Takar ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in muhiimadda ugu weyn ee markaasi ay tahay in loo ogolaado inuu gaaro deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayuuna sidoo kaleeto runta u sheegay. Waxa uu tilmaamay haddii markaasi lagu hor istaago islamarkaana la aqbali waayo socdaalkiisa in uu awood ciidan uu markaasi uu ku geli doono.
Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana aysan jiri karin cid hor istaagi karto. Waxa uu tilmaamay inuu horey markaasi odayaasha dhaqanka ugu aqbalay dalabkii la xiriiray in waanwaanta iyo sidoo kale wadahadalladu inta ay socdaan in uusan u gudbin magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Halkaas shuruud ayuuna sidoo kaleeto madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu u dhiibay odayaasha dhaqanka. Laakiin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uusan hal goob oo keliya uusan ku sugnaanaynin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo uu sameynayo, tallaabo kastana uu qaadayo, cid hor istaagi kartana aysan marnaba jiri karaynin. Taasi oo markaasi uu tilmaamay in ay tahay shuruudda kale uu markaasi uu hordhigay Jenaraal Jimcaale, in uu tallaabo kasta uu qaadi karo, islamarkaana aysan jiri karin cid hor istaagi karto una diidi karto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoona sidoo kale si toosa u shaacin doono socdaalkan in natiijada markaasi kulamadan ay fashil ay kusoo dhammaadeen. Inkastoo wadahadallo kale ee markaasi ay dhiman yihiin, sidoo kalena ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sidoo kalena ay la kulmi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintani markaasi weli ay u muuqato mid iyadana markaasi soo korortay, islamarkaana xaalkeedu uu yahay allow sahal amuuraha. Dhinaca kalena, xubnaha mucaaradka ee iyagu ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay kulamo kala duwan ay ka yeesheen xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Mucaaradku waxay mar kale ay ku celiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaari karaan deegaan kasto, islamarkaana aysan jiri karin cid u diidi karto in ay booqdaan, sidoo kalena ay tagaan goobaha kala duwan ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Mucaaradkan oo ugu horeeya Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, waxa uu si toosa u shaaciyey misena ugu dhawaaqay in uu qaadi doono tallaabo degdeg ah, islamarkaana uu taageeri doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaga ku sugan deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sidoo kaleeto Xasan Shire Abgaal uu tilmaamay in ciidanka militarigu ay xaq u leeyihiin inay dhammaanba markaasi ay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, islamarkaana cidna aanan laga aqbalaynin, sidoo kalena cidna aanan laga yeelaynin in ay ka shaqeyso in ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed in loo diido deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana la hor istaago. Xasan Shire Abgaal waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in wax kasta markaasi laga aqbali karo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu tilmaamay inuu horey u galageeyey bulshadii iyo sidoo kaleeto qeybihii kala duwanaa ee dadkii ku noolaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in horey markaasi looga aqbalay, sidoo kaleetana cuuryaamin uu ku sameeyey dhilihii dhaqaale ee maamul goboleedka Puntland siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi oo iyagana loo diiday in ay tagaan magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada maamul goboleedka Puntland. Laakiin waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbali doonin Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, in uu hor istaago in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in tallaabo kasto la qaadi doono, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay abaabullo kala duwan ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana aysan jiri karin cid hor istaagi karto amaba sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karto deegaanada maamulkaasi oo looga soo horjeedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Shire Abgaal waxa uu sidoo kaleeto uu soo dhaweeyey doorashooyinka qof iyo codka inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay noqdaan doorashooyin nabdoon, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay doorashadani markaasi ay ka qabato. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa ka jiray qas iyo sidoo kale tafawdo, iyadoona abaabulo kala duwan ay kala sameynayeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland. Puntland iyadoo waxaa sidoo kaleeto ka go-an in aysan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed aysan wax abaabul aysan ka sameynin, islamarkaana ay ka hortagayso. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.